Marka maalin maalmaha kamida waxaa dhacday shaqadii aan ka shaqaynayay baad khilaaf yar bay gabadh baa igu samaysa khilaaf yar. Hableena waad aragtaa dee gabadha shaqaysanaysa, dadka gabadha shaqaysana way yastaa, yacni way iska weynaysiisaa.
YouTube channelkeena Dhaayaha Runta subscribe noo saar. Nabaddaa wadayaal, meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtiin, soo dhowaada. Mawduuca maanta waxa uu ku saabsan yahay ooaynu wax iska oraynaa oo ka hadlaynaa gabadhaas halkaa aad ka aragtaan. Runtii laba qodob oo muhiima ayuumaan rabaa inaan gabadhaasi wax ka idhaahdo. Bal ila daawada muuqaalkaasi.
Waan ku dhowahay aad iyo aad. Hibaaq Maxamed Cumar nahay, aduu ilaa 17 jir ilaa 16 jir.
Runtii gabadhaasi halkaa aad ka aragtaani waxa weeyaan waa gabadh aada u da'yar, sidaa ay halkaa ka sheegtay. Waa gabadh runtii nolosha ma garanaysaa waxyaabo badan oo aad macnaha gabdhuhu u dulqaadan karin soo martay, sida halkaa ay ka sheegtay.
Badan waxaan iibiya horta shaqooyinkaygu way kala badan yihiin. Shaqada aan ku bilaabay baa shaqo ay gabadh Soomaaliyeed weligeed ay ku bilaabin, ay dee aad magaalada Boorama weliba ugu sii badan. Dee horta dhulkaa kale waan ku arki karaa, laakiin ugu sii badan magaalada Boorama inaan ku arag weligay wiilal mooyaane. Waxaana ku bilaabay sida tan baalash.
Wuxuunu iska oran doonaa gabadhaasi waxay sheegtay in ay markii ay magaalada timiday, ay bilowgii magaalada ay timiday, ay xaafad u shaqo tegtay. Xaafaddii ay ma garanaysaa ay caqabad ku noqotay, kala kulantay takoor oo kale, sidii shaqada lagu gumaysanayo kale, sidii ay dhibaatada u qabtay. Gabadhaa waxay ka sheekeynaysaa dhacdo xaafaddaa ka soo martay. Waxay tiri, saan xaafaddii ugu shaqaynayey ayaa gabadh ka mid a xaafadda ayaa dhibaato ii geysatay, biyo uskagiyo xal bay igu daadisay. Kadibna waxa weya maxaad meeshii aan masaxay iyo dhulkii aan masaxayna intay uskaga daadisay, macla anigii igu daadisay bay tiri. Ay kadibna waxa weeyaan ay igu tiri, anigu shaaqiyadaha lama hadle, waxa weeyaan orodoo masaxa dhulkaaga. Aad baan uga xumaaday bay tiri. Runtii gabadha hadalladay ku hadasho anna waa ka xumaaday. Kadibna hooyadii guriga lahayd eena kala dhexdhexaadin lahayd, waxa weeyaan si xun bay yadna ila dhaqato. Waxay igu tiri, waan iska soconayaa baan ku yidhi oo guriga waan ka tegaya, xaafadaydiiba waan iska magaaladan meelaha ka galayaa baan ayay tiri. Kadibna waxay tiri islaantii guriga lahayd, magaalada ma geli kartide, anigaa magaalada ku keena, anaad igu soo horreyso dii la joogtay ma ama magaaladaad iskaga tegi ama ma garanaysaa waxa weeyaan ama waan ku xidhaya. Sidii baa laygu xidhay bay tiri. Kadibna waxaa lai geystay saldhiggii. Markii la geeyey, waxay tiri askartii wixii ay igu yidhaahdeen, magaaladii dee iyadaa kaa mas-uula ma aad la joogtay ma iskaga teg baa lagu yidhi bay tiri. Sidii baa laygu diray bay tiri oo aan magaaladii miyigaygii ugu laabtay bay tiri. Ay kadibna waxaa dhacay bay tiri inay gabadhaasi sidaa hadalka u dhigaysa iyadu, waxay tiri in gabadhii lacagteydii xitaa ayna i siin bay tiri. Way xidhay, lacagtaydiina imay siin aan ku shaqaynay.
Horta sababta igu kaliftay baa ahayd maalintaa go-aan degdega oo ahaan dee mataqaanaa horta habluhu shaqeynaya ee shaqaalaha guryaha ka ay dee mataqaanaa ugu sababtay inaan dee faraha ka qaado oonan waxaan leeyahay aan mataqaanaaye iska wato. Taasoo ahayd maalin maalmaha kamid a baan xaafadda aan u shaqeynayay oo yacnii madgaraysaa dee tuulooyinka markii oo kale Boorama agagaarkeyga baan gabadh u tegay. Marka anigu ahaan kamaan garanayn qof shay yacnihii bini-aadana iyo qofaasuleed qofka dadka muslimiinta ee magacaan ha wada wadaagtiin mooyaane qof kamaan garanayn baan is odhan karaa. Markaa waxaa dhacday inaad qofka guriga ka shaqaynaya inaad la walayeeso oo lagu cadaadiyo qofkani waa shaqaale, maxaad kala hadli. Marka maalin maalmaha kamida waxaa dhacday shaqadii aan ka shaqaynayay baad khilaaf yar bay gabadh baa igu samaysa khilaaf yar. Hableena waad aragtaa dee gabadha shaqaysanaysa, dadka gabadha shaqaysana way yastaa, yacni way iska weynaysiisaa. Caqabadaha kagala soo kulmaba ah inaan dee mataqaanaaye ay biyo iigu daadiso oo ay tiraahdo biyaha adaa ku yacni biyaha marka iigu daadisay meeshii oo mataqaanaaye dhulku iska wala dhiiqayahay, iska wala mataqaanaaye adagyahay oo dee dhulka igu wala suqoobay, meeshii iminkaa soo hagaajiyay dhulkiiba igu wala suqoobay.
Dabadeed intaan anigu meeshii aan hagaajisan bay gabadhii lahayd meesha waxay dirtay, ha ii dirtee ma xume ee gabadhii baan dib aan kusoo noqday meheradiiyo wala iyaduna dee wasaqa. Dib baan u weydiiyey gabadhii, "Maxaad walaal iigu daadisay biyaha?" baan kuri. Markaasay igu tiri, "Anigu gabadh shaqaaliyada waxbaan weydiiye, adaa meesha lacag ku qaatay masax, adaa meesha lacag ku qaatay masax." Markaasaan ku uri, "Lacagtaan walaal qaadanayo adiguba iska qaado, adigan kaaga tegay." Gabadhii faraxan ka dhigay. Waxaan kala kulmay inay maamadii lahayd markaan ka tegay, anigu qofba garanayn, islaam baan iswareysanay. Markaan islaantii u tegay, waxaan u sheegay inaan magaalada cidba ka garanin oo ka yimaada magaalada Borama, aan deegaankayguna ahay Araabi. Way soo dhaweysay, habeen ba iskala joogay. Islaantii waxaan u tegay, waxaan ku uri, "Lacagteedii iyo dharkaygii si hooyaan magaalada iskaga noolaanaya, dee mataqaanaa kulamana joogi karaya anigu." Markaas waxa iigu jawaabtay, "Haddii aad magaalada mataqaanaa anaa ku keenay, haddaad noqon weydo waan ku xidhaya." Waxaa ku uri, "Ima xidhi kartid, dee magaalada waan u wala simanahay, dee waana i keentay, lacagteedana waan ku imaaday, laakiin haddaan ku fahmi waayey shaqo kale meelaha ka eeganaya, waayo waxaa isoo waday weli iyo muub baa kuri. Markaas wuu i xidhay, ha xidhay. Askarigii taliyuu ila hadlay, gaar buu ila fadhiistay. Markuu iyada wixii kasoo waramiyey, wuxuu igu uri, "Walaashaysuu magaalada kuma cusubid?" Haa. Wuxuu igu uri, "Annaka walaalahay oo kale nahay, waxbaa naga casuun, waxaad rabti oo kale waa noo sheegan kartaa, balse laakiin magaalada iskaga tegay, yacni iyadaa ku keentay, beri ka maalin waxbaa kugu dhici karaa, yacni shirqool bay kugu qaban kartaa, ka bax magaalada." Sidii bay bilaan yacni lacagteeda ima siin, sidii bay gaarigii igu soo saartay. Waxay ku tiri, "Magaalada Borama imatid, mataqaanaayay magaalada Borama markaa imatid lambarkayga soo wac, anaa kuu soo diray." Waxaa iimay soo dirin, way iska haysatay. Go-aan waxay ahayd walaasha iga weyn. Aniga waxaa jirta afar baan nahay, gabadh iga weyn oo walaasha dhagala baa jirta. Marka waxay Etoobiya joogtay, waxyaalo u baahatay, qof dhagala waa garasa de waxaa ma hayo iyo ma hayo, waan hayaa, ma kala garanay. Wuxuu doonayaa dee shay u diyaarsan. Waa ila soo hadashaa, waxaan ku idhahdaa, "Hooyo u sheeg inaan hayn, hooyo waan xanuunsanayaa," ku dhe. Markaasuu iisoo oydaa. Maxaan odhan karaa hadda qof walaashayga weyn waa laska alla barya saadkayga 10,000 oo shilin baa ku jirta.
Runtii gabadhaasi aad baan uga xumahay, magaranaysaa hadalladeedaasi. Gabadhaa lacagtaasi cid gabadha lacagtii cidday ku lahayd, horta aad waxaan uga codsanay cid kastoona daawanaysa in gabadhaa lacagta gabadheedii looga doono, looga qaado. Runtii hooyooyinka guryaha looga shaqaynayo waxaan u lahay Ilaahay ka cabsadaan oo gabdhaha yar masaakiinta ee magaranaysaa u soo shaqo tegaya inay ugu cagajugleeyaan, magaranaysaa, xarig iyo wax magaranaysaa kale, oy deetana waxoogii ay lacagtoodii biilkii iyo mishaarkii yaray qaadanayeen ay haddana u diidaan, waa dulmi, waa waxyaabaha roob la'aantu ka dhalanayso.
Horta sababta igu kaliftay baa ahayd maalintaa go-aan degdega, waxaana ku bilaabay sida tan baalash.
Gabadhaasi waxay tiri oo caqabaddaa waxay igu kaliftay bay tiri, markaan ka tegey gurigii xaafadayda ku noqday, soo noqodkii aan soo noqday inaan gabadh baalashlaa iska noqdo. Baalash bay igu qasabtay inaan guri dambe u shaqo tago. Waxaan go'aan ka gaaray bay tiri inaan baalashla iska noqdo. Gabadhaasi baalash bay qaadatay, way shaqaynaysay. Marka dambena muddo dambaan baalashkaa ku shaqaynay tiri, culaysyo badan baan la kulmay, bulshada kala kulmay bay tiri. Waxa kaloo tiri inaan alaabo kale iyo loosas iyo wax
Badan waxaan iibiya. Horta shaqooyinkaygu way kala badan yihiin. Shaqada aan ku bilaabay baa dhar dharle, inta kasii sokow kaluun, adigo laayo de waxa yaryarkaa iska wadato ilaa loos.
Yaa shaqo kale iibinaya bay tiri. Runtii aad iyo aad baan muuqaalkeega uga xumaaday. Waxaanuun oran lahaa gabdhaha masaakiinta ee guryaha magaranaysa ee ka shaqaynaya, ee gabdhaha u shaqeeya, gabadh kastoo gabadha u shaqaynayso, Ilaahay ha uga baqda gabadha u shaqaynaysa. Inaad gumaysato ood macnaha shaqayna qaadi karin gabadha aad u dirto, inaad gabadha kale ee guriga ka shaqaynaysa, gabadha guriga kaaga shaqaynaysa, inay magaranaysaa gabadha kale guriga kuu joogtahay ay quursi, hadallo quursi u geysato, intay biyo xala weliba ku shubto, intay uska oo dhulka ogaan ugu shubto, waa runtii waxa weye waa dulmi weeyaan. Waxyaabaha roob la-aantu ay ka dhalanayaan weeyaan. Ilaahay ha looga baqo gabdhaha masaakiinta iyo mataqaanaa ee tacadiga la kulmaya. Runtii waxa weeyaan aad iyo aad baan gabadhaasi iyadana ugu dhiirigelinayaa dadaalka ay hayso. Waxaa kaloo ay aada uga cabatay waxa weeyaan sidaa hadalka u dhigtay meheradaha lagu hor shaqaysanayo.
Horta taas baaba muhiimada weyniba waa taas. Waxaa kala kulmaa dhibaato weyn iyo sitaan badan iyo dee mataqaanaaye qofka deeyadlaha meesha ula inay dee dhalinyartu ku tiraahdo halkaa imo noogu keen, yacni kaalay dee halkaa bar wale lagugu soo celi meesha aad kasoo hanaaqday oo dee mataqaanaaye kasoo cadhootay oo dad kugu soo beeratay, inay dhalinyarta noogu kaalay kugu tiraahdo dee anaga kaaga iibsanayna, isaga ilow, qofkaa wax kugu sameeyay laha ilow, annagaa kaaga iibsanayna. Marka saa u geshidna inta aad gaarin dhalinyartiina dee lagaa soo celina, lagu leeyahay bartaa ka noqo.
War meheraduhu Boorama annagu waxaan ummadda kale kaga duwannahay, meherad kasta ood hor fadhiisato waxa weeyaan alaabta way kaa daadinayan, heer alaabta ay kaa daadiyaan waxa yarood hol dhigato ay kaa rogaan bay gaadhan. War meheradaha Ilaahay ka baqan, risiqba Ilaahay baa risiqanini siiyey aad ku shaqaysanaysiin. In walaalkaa uu kugu horbariisaysto ood walaalkaa kugu horbariisaysto markaad diiddo, risiqeeni waxa weyn cidhiidh buu galaya. War Ilaaha laga baqo dadka meheradaha leh ee magaranaysa lagu hor shaqaysanayo, masaa dadka ku horbariisaynaya ha laga mataqaanaa ha loo naxariisto. Taasi waxaana ka oranayaa waa qodobo taas cid uma tilmaami kar, cidima tilmaami karto, oo waxa weeyaan waa shaqooyinkaan arkay anigu markaad meherad ku soo shaqeeya anigu caqabadaas waxa weeyaan waan garanayaa. Xitaa way heer waxay gaadhaya alaabta ay kaa rogaanba. Gabadhaasi waxyaabaa aad uga cabatay meheradaha ay kadib markaan la gal is idhaahdo baalashka aan la galaya bay tiri, waa layga celiyaa bay tiri. Dadka kale ee Oromada iyo dadka kale ee magaranaysaa ee ajaanibkaana gudaha waa loo ogolaada si ay ugu soo baalashaystaan bay tiri.
Wallaahi dareen aada kulley waxaas odhanaysaa dee qofkan wuxuu ugu soo celiyey, yacni Soomaalida intooda ugu dayar marka aanu dee qanacsanayno, ajaanibka kale way xareeyaan oo way ka qanacsadaan kuwa baalashka wada, dee ajaanibka kale way xareeyaan baas odhan karaa, laakiin Soomaali yar iyo weyn intooda ugu badan bartaasay naga celiyaan.
Hadalkeyga waa kaas. Waxa weeyaan mar kasta haddaan inagu noqono shisheeye gargaar, oon kuuliga u dhiibno ma garanaysaa shisheeye, oon nijaarka u dhiibno shisheeye, oon wastaadka u dhiibno shisheeye, wax kasta oon inagu qabanaya haddaan shisheeyaha aan u dhiibno oo dadkii masaakin dadkeenniina ay nagu dhex gaajoonayaan oo tacadigaa iyo dhibaatada ay nagu dhex kulmayaan, nagula dhex kulmayaan, oo keenna loo shaqaynaya oo gabdhaha oo keenna loo shaqaynaya uu sidaa ula dagaalamayo, uu warskaa u geysanayo, sideen roob ku helana? Sideen risiqa Ilaahay iyo barakada ku helana? Waxaanu oran lahaa qof kastoo loo shaqeeyo, qofka kuu shaqeeyo ixtiraam u muuji. Bini aadanka Ilaahay baa garanaysaa karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadan, Ilaahay baa yidhi. Qof kastaa karaamadiisuu leeyahay. Qofkan maanta kuu shaqaynaya weligeena kuu shaqaynaya ha u qaadan, maalinuu dalacayaa jira. Qofkan ma garanaysaa maanta kaa dhex shaqaysanaya baalashka kuula soo galaya inuu weligii baalashla ahaanaya hamood, maalin uu dallacayaa jira. War waxa weeye qofka bini aadanka sidaa u noloshu ay tahay adigu kuu tahay hawada mooda inay ku ahaan doontee. Ilaahay ha looga baqo. Mar kasta waxa weeyaan xagga hoosaha la eego. Haddii qofku shayga ka sarreeyuun eego, aslan wuu ku gaaloobayaa. Qof kaa sarreeyuun haddaad eegto, mar kasta waxaa loo baahan yahay inaad dadka kaa hooseeya iyo ducufada iyo masaakiinta aad eegto. Waxa weeye inaa loo baahan yahay. Gabadhaasina waxaan leeyahay waxa weeye hala dhiiri geliyo gabadhaa, ma garanaysaa, hala garab istaago gabadhaa, ma garanaysaa, waxa weeyaan ixtiraan ha loo muujiyo. Runtii waxaa jira gabdho badan oo magaalada u dhashay oo magaalada ku dhex dayacan, oo qaarkood ay ma garanaysaa heer ay kuuli ay gadayaan ay joogaan. Marka haddaa laysku naxariisan waayo, ma garanaysaa, naxariistii Ilaahayna way naga fogaanaysaa. Haddii la isku naxariisan waayo, naxariistii Ilaahayna way naga fogaanaysaa. Ilaahay ha layskaga yaabo. Gabdhuhu dhibaato uma qalmaan. Intay maanta ay mataqaanaaye aan dhexdeenna aan isyasayno oon isquursanayno oo keenna yare loo shaqaynaya uu sidaa wax u galayo, naxariis Ilaahay ma helan. Ilaahay ha looga baqo. Waxaanu hadalkii kusoo koobi lahaa gabadhaas waxaa la guuleyso insha Allahu tacaala, waa ku garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. YouTube channelkeena Dhaayaha Runta subscribe noo saaro meel kastood joogtiin. Barnaamijkana intaasi ayaa uu kusoo kooban yahay, intaa ayuu ku dhehay. Intaan iskugu iman doona barnaamij kale.